Habeenkii xalay qaybtiisii dambe musqulaha bangiga dhiigga agtiisa ah ay isku daldashay, kadibna la ogaaday saaka. Waxaa soo noqnoqonaya hooyadaas, sida la sheegayo, waxay la kulantay iyada iyo ilmaha yariba inaanay daryeel fiican helin, in adeegyo badan oo dhakhtarka lagu qabto oo lacag ah aynay dhaqaale u haysan. Arrintaa awgeed ay sababtay in ay nafteeda halligto. Arrin argagax leh oo dhacdooyinkii dhacay inta aynu garanayno kuwii ugu xumaa ah oo ka dhacday dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa habeenkii xalay ahaa. Waxaa dhacday, Allaha u naxariistee, hooyo umul ahayd oo magaceeda la yidhaah Nimco Jaamac Yuusuf, oo 7 cisho ka hor ku umushay dhakhtarka weyn ee Hargeysa, ilmaheeda yarina uu ku jiray qaybta neonatal unitka ama qaybta daryeelka mujuqa ee carruurta, ayaa waxaa dhacday in ay la kulantay adeeg xumo, islamarkaana ay ahayd hooyo danyara oo ka timid miyiga Geed Deeble waqooyigiisa bari, islamar ahaantaana awood badan aan lahayn oo dhaqaale. Hooyadaas, sida la sheegayo, waxay la kulantay iyada iyo ilmaha yariba inaanay daryeel fiican helin, in adeegyo badan oo dhakhtarka lagu qabto oo lacag ah aynay dhaqaale u haysan. Arrintaa awgeed ay sababtay in ay nafteeda halligto. Arrintan waa arrin aad iyo aad u foolxun oo dhibaato weyn u ah. Waxaana soo noqnoqonaya cabashooyinka ka imanaya dhakhtarka weyn ee ku saabsan adeegga caafimaad ee dhakhtarkaasi u qaabilsan yahay caasimadda Hargeysa, oo ay ku nool yihiin dad aad u fara badan, iyada oo dadka badankiisu caasimadda ku nool aynu odhan karno 70% in ka badani waa dad danyar ah. Dadkaa danyarta ahi dhakhtarka waxay uga baahan yihiin tudhaalo badan iyo naxariis badan. Hooyadini oo aan ku booqannay ilmihii yaraa maanta isbitaalka oo ay hayeen dadkii waalidka ninka, waxaa naloo xaqiijiyey arrintaasi inay jirto, inay isdaldashay. Waxaa naloo xaqiijiyey in ay meydkeedii yaallo tallaagada dhakhtarka. Markay sidaasi jirto, xisbiga Kaah wuxuu cambaaraynayaa adeeg xumada ka jirta dhakhtarka weyn, cabashooyinka soo noqnoqonaya ee ay dadka danyarta ah iyo dadkii adeegyada looga qabanayay dhakhtarku ay mar walba sheeganayaan, isla markaana aan waxba laga qabanayn. Mas-uuliyiinta isbitaalka jooga waxa ay caadaysteen in ay jawaab uga dhigaan dadka dhiban, in ay u jawaabaan oo ay dadka cabanaya inay u jawaabaan. Mudane madaxweyne, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa koowaad tirsigiisa labaad wuxuu odhanayaa awoodda iyo karaamada qaranka Somaliland waxaa iskale shacabka. Madaxweynuhu iyagu adeego u yahay, mas-uul kasta oo xil hayaa iyagu adeego u yahay.